Halkan oo ah xarunta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, waxaa maanta xilka ku kala wareegay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddaasi Cusmaan Axmed Macow iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Shariif Saalax. Munaasabadan xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Mukhtaar Roobow Cali. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa xubno ka socda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno kale oo ka socda golaha wasiirada ee Soomaaliya, culimo udiin iyo sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda ayaa goobjoog ahaa munaasabadda xil wareejinta. Xilka ayaa waxaa uu kala wareejiyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Ugu horeyn, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale mudanayaasha golaha shacabka oo afkooda ku hadlayay ayaa ka hadlay munaasabadan, iyaga oo bogaadiyey wasiir ku-xigeenka cusub. Sidoo kale waxay guul u rajeeyeen wasiirkii hore ee wasiir ku-xigeenka ahaa ee xilka ka tegay.
Dhammaan marti sharafta meesha ka soo qayb gashana waa salaamayaa. Mar labaad wasiirka cusub Macow waxaan leeyahay hambalyo. Mar saddexaad waxaan leeyahay wasiir Shariif Saalax saaxiibkay. Waxaan u malaynayaa waxaa aada ugu dheeraaday hadalkii agaasime Maxamed Samigay. Xilka waxaan u malaynayaa nin walba isagoo bidaar iyo cirale u yimid, ka horna waa noolaan jiray, kabacdina waa la noolaanaya. Taas waa mid iska sahlan oo cidna lagala dardaarmi maayo, laakiin waxaanu leenahay wasiirkana waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shaqadii hore uu soo qabtay wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore. Wasiirka cusubna waxaanu leenahay ku soo dhowow xilka cusub, waana kugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kula garab galo.
Oo cibaadada ah la kala wareegidda ay la kala wareegayaan labada ninoo oo xilalka nin soo hayay meel soo gaarsiiyey, mid meesha ka sii ama qaadaya, laba qof oo ku kala suntan ayaan u fadhino, waana cibaado. Tan kale, dowladnimadu intay Soomaali jirto mustaqbalkay way jiri doontaa. Xilalka ma dhammaadaan, waa inamaa waxaa dhammaanayo dadka. Maxaa yeelay ninkii muddo badan jooga duruuf badan fiican uu ku shaqaynaya, duruuf badan oo adagna wuu maraya.
Intaasi kadib wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Shariif Saalax ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo ku dheeraaday waxqabadkii iyo doorkii Shariifka ahaa ee muddada 3 saneed xilku hayay iyo shaqadii wanaagsaneed oo wasaaradda uu ka qabtay.
Saaxiibkayga Wasiir Cusmaan Macow, waxaan rajaynaynaa in albaabkiisa uu furo oo uu furnaado, in uu furnaan doonana waa rajaynaa, in dadka si fiican loo soo dhoweeye, loo khidmeeye, in loo shaqeeyo oo aan laga shaqaysan ayaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo farxad ii ah asxaabta hadda wada joogto oo dhan saaxiibaan wadanahay, wasaaradda agaasimayaashe, agaasimaheeda guud, agaasime waaxeedyadeeda, maxaan lalahay, shaqaalaheeda. Maanta waxaa farxad ii ah anoo maxaan lalahay ayagoo ku faraxsan, ayagana saan rajaynaya ay ugu faraxsan yihiin inaan kala tegayn, ayadana maxaan lalahay farxad weyn ay ii tahay. Maxaan lalahay, sideedaba siyaasadda waxaa waaye in bulsho la kasbado waay. Marka maxaan lalahay, waxaa nasiib daro ahaan lahayd anoo maanta Shariifka hadduu baxay haddii la dhahay. Marka qof walboo joogana waxaan kula talinaa kastiyar aad joogtid dadka walaalahaaga ee soo dhoweey, gacmaha u fur, maxaan lalahay, shaqada ay kaa rabaan maxaan lalahay ku soo dhoweey. Hal kelimo oo yar oo aad dhahday ama maxaan lalahay go'aankoo yar oo aad qaadatay ayaa waxaa laga yaabaa wax badan inuu badbaadiy. Marka maxaan lalahay, qalbi furnaan iyo weji furnaan iyo maxaan lalahay is-ogolaansho in howsha ay ku sii socoto ayaan rajaynaynaa insha Allah. Dhammaan shaqaalaha maca mas'uuliyiinta, qofkii intaan joogay waxa iga tawday waxaan ka rajaynayaa inuu i cafiyo.
Intaasi kadib wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda Cusmaan Axmed Macow ayaa dhankiisa ka hadlay, isagoo bogaadiyey wasiirkii hore ee wasaaradda oo xilka uu ka bedelay, sidoo kalena uu guul u rajeeyey.
Talo iyo wix hadduu keliisa wax ma qaban karo, laakiin markan garab istaagna wax buu qabanaa. Haddana ceebtana saa qaadanaa, ammaantana saa qaadanaa. Marka annaga waajibna saaran waaye inaan garab istaagna mas'uulkeena noogu sarreeya ayaa muhiim noo ah. Marka waa kolley waa war badin maayo, waa la daalan yahay. Marti aa noo joogto, Waa waan sheekaysan doonaa. Marka mar labaad waan idin salaamaya, mar saddexaad dee waa dardaaran, rag baan dardaaramay, soo dhaweeya. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu taala, Shariifka u yiri wasiir xafiiskiga furnaan insha Allahu tacaala, adigana wasaaraddaada kuu tahay. Shariif meel nagama aadan, waa xildhibaan xagga uu noo fadhiyaa, nin oo hadda suuq lagu sii naftiisa maaha. Marka mas-uuliyaddii iyo xurnimadii uu lahaa iyo xasaanadiisa waa haystaa, dagaalkaas uu xooga ka gelayaa. Marka waxaaba laga yaabaa in lagu soo qoro wasaaraddeena suurtagal oo mas-uul noo noqdoba.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Islaamka Mukhtaar Robow Cali ayaa dhankiisa ku dheeraaday, isagoo u mahadnaqay wasiirka xilka ka tegaya ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Islaamka Shariif Saalax. Sidoo kale wuxuu bogaadiyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha Islaamka.
Tan kaleeto, sida la sheegay, xilku waa iska mas-uuliyad. Maalmo yar uunbaa la joogayaa. Beri dhaweydaan kuwa la kaftamayo, dhismahan bay u imanayaan oo dad badan oo iska jecel wanaagga ay fiirinayaan xoogaa. Marka waxay igu dhahayaan, aan ku idhi, wax fiican baad ka tegaysaa, hal qofoo waa joogaysaa yidhaahdaa waayaan ku idhi, waa tegaysaa unbay leeyihiin. Tegitaankuna wuu bilowday oo gebagabuuba maraya. Beri dhoweyd ani iyo Shariifeyn, labada shariifaa wada joognay. Shariif Cadde waa ka degay, maantana waxaa baxay Shariif Saalax. Ninka qeyrkiisa loo xiro, anaa soo haray, ana wax yar un baan joogi doonaa intuu Ilaahay ku talagalay. Laakiin maalin haddaan joogno ma xakranayno, wixii tabara oo aan qaban karno ayaan runtii wada qaban doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa Shariifna siduu sheegay inaan dhammaanteen wada cafino, isagana uuna cafiyo. Inta hadda shaqada ku hartayna waxaa la rabaa inay shaqadii qabtaan. Sida nebigu uu sheegayna, Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali nebigu wuxuu kula ballamay, waxaan kula ballamuu yiri nebiga calaa iqaami asalaa, xadiidka Muslim ku jiro, wa iitaa'i zakaa wanusxi likulli muslimin. Qofka waxaan kula ballamuu yidhi salaadan inaan ku dadaalo, zakada, muslim kastana inaan daacad u ahaado.
Ismaaciil Ibra Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.